Wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiiro kala duwan ayaa maanta soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay usii ambaqaadaan wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo oo maalinta beriya ka furmi doona dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana garoonka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti wafdigaasi kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Maanta halkan wafdi reer Somaliland aan ku joognaa oo aan anugu ka mid ahay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Xaaji Aadan, wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Halkan iyo waxaan u imanay kolleyto arrimo fiican oo shir hara u soo socday oo guddigani soo wadeen oo halkan ilaa iyo magaranaysaa ilaa Addis Ababa lagu soo hadlayey, halkan lagu hadlayey. Khaatumo iyo Somaliland buu ka dhexeeyey, si wanaagsan buu noogu socday ilaa intii hore oo dhan. Iminkana inuu sidii ka sii wanaagsanaado naga soo afjarmaan aada u jecel lahay. Waan u mahadnaqayaa ambaasadarkana soo dhoweeyey halkan noo jooga, Ambasadar Cabdifataax. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweynahan gogosha noo fidiyey, halkan gogosha noo dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Iyaga inta waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley howlaha go-aankana waan ila socodsiin doonaa haddii Ilaahayda.
Runtii maanta waxaan ku faraxsannaa annagoo aad u soo dhoweynay golihii wasiirada xukuumadda Somaliland ka socday, wasiirka waxbarashada, wasiira dowlaha waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiira dowlaha arrimaha dibadda. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan runtii jecelnahay sidaan horeba ogan shirkan guddidii waday ayay ahaayeen marka laga soo bilaabo Addis Ababa wareeggii labaad, iminkana wareeggii saddexaad baynu u gelaynaa. Waxaanan runtii jecelnahay insha Allah shirkan inuu kusoo gebagaboobi doono war wanaagsan oo khayr leh, Ilaahayna abaarta naga soo jebiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa roob wanaagsan inuu noo shubo, dadkuna runtii aan ducaysano. Waxaan leeyahay wafdigu ha soo dhowaado, kusoo dhowaada magaalada Jabuuti aad horeba u timaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo isna mahad gaara u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo gogashan runtii noo fidiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay.